Siyaasad nacasnimaa baa naga dhexayso. Iyagana aragtidoodu ma shaqaynayso. Waxaa weeye kantaroolka Garowe beertuu yaallaba xuduudka iyagu maraa. Hortaasaanu dowladda iyada markaa iminka kumeel gaadhka ay ka bax baanu halkaa xuduudda ka xidhaynaa.
Cabdow.
Inadeero weyn hadeer waxaan maqlayeyba.
Cabdow Falidhyaale, maxaa see u dhigteen kantarool nimanka Maxamuud Saleebaan? See u dhigteen kantarool?
Maya, mid baa jirta in adeer, waxaa weeye markaa hadeer Siciidani dee siyaasadiisu hadeer maalin dhood Imaaraadku tegey, niyow howlo badan baa halkaa laga sheegayey. Nabadii Ceerigaabo waa tuu ka hadlay, waxaan soconayn.
Ma iskaga
Niyow, ha maya, inagu bilanay muhiimaddu waxay tahay inagu deegaankeenna cid aynu u daba fadhinaa ma jirto. Gacan biraa lagu qabtaa ka kumati khaldan qoraa dadka qolalka ka niikinaya Dhulbaantana war way dayoobeen oo haddeer sidii hore waa caawa saasaan u yar dhex marayo, sidii hore maba aha. Kole anu ma qabsado, anu geli fiidka horena Isaaq baanu ilaa kowda isku gaadhnaa, saacadna kuwan aan isku gaadhnaa, hadhowna idinkaan idiin imaadaa. Marka in adeer hadal iyo hawl badan looma baahna dowladdu.
Looma hadal yar, hadal badan, hadal yar iyo hawl badan, saasaa inoo ballan Cabdi.
hawl badan Inaadeer ha marka inaadeer aad baan kuu salaamayaa, guriga baa tegayaa, khayr baan kuu rajayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamay. Xaggaad ka socotay adoo?
Reer Sanaag baan ahay. Waxaan caawa ku faraxsanahay in Ceergaabo xuntigii ka baxay oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland dadkii gobolka lahaa ay soo dhaweeyeen, qaxoontigiina aanu qofna ka joogin, qaxoontigii Ceergaabo joogi jiray.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wase sabiisha weynayd. 500 oo nin baan kaa hayaa, Ceerigaabana waa kuugu imaanaya, waana ku dilayaa. Dhulkaygana anaa daahiree ku soco. Qofaan SSC Khaatumo ama taageersanayn ama ahayn SSC Khaatumo ferasti kama hadli karo qolka. Ku soco, Daahiro.
Bilaney, bilaney, islaantiiba caawa dhaqdhaqlehe, sawirkeedii maad soo saartid halka?
Ma habartii?
Habartiibaa reer SSC ku socotee, sawirkeeda keen.
Horta ilmaa horta waa islaamay bilanay, bilanay waa islaamay, bilan darwiishay.
Sawirkeedii inoo raadiyadii.
Halo, muudka gal habartee.
Inaad waa ku salaamay horta, seetina xaaladda ka warram.
Maxay leedahay Nasteexoy? Dari baa lacagtiis u bilaabay baa la yidhi qabxadda.
Habartii caawa waa naqnaq leedahay nimankiina dhinaceeda.
Qolkay saaranta?
Baluka.
Qolkay saaranta?
Qolka MB soo maaha?
Haa, MB-ga saaranta.
Haddaba i dhegaysta yar, qolka MB isagu magaceedii qolka MB baan ag maray, iyada yaa waxaa saaran laba nin oo muxuu ahay MR ah. Halkaasay leedahay dhulka Ceergaabo ma laha balaayo wasaga dhul baan isku dartay dhul ma laha. Adu markaa wuu isoo qabtay, ninan baa isoo qabtay u hayay malaha MB wuu maqnaa. Malaali markaan soo fadhiistay oo aan sugay hadalka inay dhamaysatoba, MB hoosta igu dhuftay. Waxaan u qoran ku dhahay MB o habartii baa kuu saar, markaa ma ogolid miyaa qof SSC ka socda qofka soo saarata miyaa? Ballan waxaan kaga qaadaan ku dhahay qol SSC haddaan kugu arko adoo saaran, qofka ku soo saaray baan khaatimnimada ka saaraya, waan ka tegaynaa. Marka wuu diiday qof SSC inuu maanta qabto. Markaan hoos tagtay qof walba SSC wuu diiday inuu soo qabto, qof aan ahayn islaanta reerkeeda aan ahayn wuu diiday inuu soo qabto.
Mid baa wuxuu lahaa SSC baa nahay, maa afkaaga ha koro dowladda SSC dheh, SSC dheh. Markaasay ku lahayd war aniga waxba iima yeerinaysid, iga joog meel doodaydan kaa watay.
Habartaa.
Inaad islaanta iska rogo wax yar baan islaamayaa. Horta waan islaamayaa Bilan Darwiish iyo gabadha kale iyo Beeldaajaha iyo dhammaantiin. Horta waan islaamayaa idinkoo badan reer Puntland, reer Puntland tihiin baan ogahay. Aad baan idin salaamayaa aad iyo aad dhammaantiin reer Puntland waan islaamayaa.
No, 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 no.
Talaagada furan, talaagada, talaagada.
Maya, inaadan wada salaamaya walaal bulkaadi oo salaantaan dhamaystay maadaama ay reer Puntland tihiin.
War waad soo khaldantay, orod qolka Puntland aad.
Maadaama reer Puntland.
Yaahu, caawa sarkhamadii baa nagu soo kackacay.
Maxay Puntland ka sheegayaa? Na dhaaf haddii Puntland
Sarkhaamiintiiba caawa talaagada u furantahay, fridgeka u furan.
Habartan ma aragteen?
Qorto waxna ma akhrido because waxaan kaga ya Hay fiiri walaalo, horta habartan waa la soo waalay.
Habarta sawirkeeda ilaali badanay balaayo.
Habartan leefkeedii iyo bariiskii yaraa ayaa wuxuu ka galay SSC Khaatumo. Mar haddana lacag ku siiyo, marka ayaa mar lacagta ka mid hadda lacagtii loo soo miisay. Marka
Annagu nala soo doonanaya Puntland iyo nacnac nala soo doonana makhaatumay caayisa caawa.
Haa, waxay lahayd ah, Ceerigaabay galeen ayagoon kow iyo laba isku dhufanba, xisaabta isku dhufanin bay iska galeen, dalaq dalaq dalaq, cid lamay tashanin, keer weeye. Uu dookadii horeetay maxay deeto faataxay ku guuleysteen oo faataxadii unbay moodayaan inay ku guuleysanayaan. Waxbay daldalaysay, sawirkeed ma haysid miya? Xamaalata xadab kusoo qoro.
Waa ka soo saartay iikaadii aan ku yaro socdo, waan idiin dibayaaye.
Oo xamaalata xadab maxaa ugu qoray? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Walaalay, aanu yar ismaqallo de, aan ismaqallo, qofba mar ha qaatay, in yar idaayo.
Qaado walaala, sorry.
Gacantaan ku haystaa.
Daahir, sawirka ma aragtaa mise ma aragtid?
Maya, waa la arkaa, caadi baa loo arkaa picturekeedii horta.
Screenshot aan ka qaadan.
Iyo sheekada walaal Khaatumay ahayd, hadda dhinaca kale wareegta soo dan lacagtii uma bilaabin habartii qabxadda ahayd, dhinaca kale wareegtay sheekadii. Ku socda, war soo qabsada dadka SSC Khaatumo.
Fiiri walaalo, in laysmaqlaa qurux badan. Qofka markuu ku socdo ha la daayo, qolkuu isdhex cararaya haddii kale qofka mar ha soo baxo ha hadlo. Anu waa necabay hadalka la iska dhex tuurtuuro.
Walaal Daahir, raalle, waxaa kuu sheegay ku soco.
Haa. Maya Walaalay, horta fiiriya, horta hee dhaha habartan, horta habartan lifekii irsiqi wuxuu ka galay SSC Khaatumo. Iyada keligeeda maaha, reero badan oo reeraha Puntland ah, weli Puntland daanma wada maagi karo. Reeraha qaar ka mid a Puntland, ilaah baan ku dhaartay, weliba Majeerteen qabiilka la dhaho, qaar badan ba irsiqoodii wuxuu galay SSC Khaatumo. Dani baa beegareeya iyakoo dad badana gurubo gurub buu sii samaystay. 220 qof baan liiskooda hayaa. Maalintii u horreysay bilaabay 26 qof bay haayeen, maantana 220-ka dal iyo dibadba jooga. Irsiqi wuxuu ka galay weliba 96% waa Maxamuud Saleebaanada ah. Allayla afar qof ayaa barigaa degan oo wareersan, iyagoo meel ku socdaan la garayn, iska dhex yaaco, xoogaa lacagtii la siiyey. Fiiri, horta irsiqi baa galay, maalidu waa laga jira hadda lacagtii. Horta habartaani waxba ma taqaano. Buug baa horta loo soo qoray, buuggana Faroola usoo dhiibay. De anu always haddaad xasuusataan waxaan odhan jiray, waay ninka reer Majeerteenihi markuu hadlayo, bal idinku u fiirsada habartooda, odaygooda, wiilkooda oo isku wada hadal. Intaa markay dhammeeyaan way ka dhacayaan. Anibera waxaan ku yidhi bugaagtani way expire ba, bugaag cusub soo qorta, because intaasay wataan, wax ma bedelaan. Sanad baa dhegeysanaya sheekadu, xabad kuma dar, xabadna kama dhibaan. Waa intii anu marka waan u fakar, waxaan dadkan buug baa loo qoray, buuggina walaa run buu noqday. Islaam baan qolku la kulmay 76 sano jirto, Australia degan, oo tiri buuggana loo dhigo habeenkii hoosta markasama buug baa lagu dhigaa. Ay tiri haa, ma og. Markaa way cabsanayd, way cabsanayd islaamta Australia deganta. Aniga buuggii baan tagay, markaa buuggii aan sheegaya sanad ka hor habartaas ay cadaysay. Habartii xitaa habeenkii waan record garaystay. Way cabs cirkay mise qolka waxaan joognay, muxuu ahaa, wiilka dhokin Suhayb qolkiisay joogtay. Habarta markaan raadina magaceedu Australia soo helay, gebigeeduba inay habar fadar ah tahay oo habartan oo kale tahay. Oo markaa wixii markaa dadka noocaasa buugga loo soo dhigo, cuqdada Dhulbahantaha iyo SSC lagu beeray weeyaan, oo aaminsanba in ay Puntland mooyaane inayna wad adduunka la jirin. Bal fiiri, wadanku waa Soomaaliya, qof wixii qof waa wada leeyahay. Adu miyaa aragtay dad dhan oo Soomaali oo dhan la cola iyo kama cid kale jirin oo laga dhaadhiciyey waa laydin dilo? Waxay wataan lafo, waxay ku leeyihiin 1980 somethingkii baa Dhulbahantana dilay. Dowladda Soomaaliya ku jireen askartoo dhan iyo ka ahaa ila waxma noqon, waxna ma akhriyi jirine. Dhulbahanta wuu ka faani jiray. Weli miyaad haysaan nin Dhulbahantoo weyn oo Majeertaan dhale? Weligii miyaad aragteen? Ma guursan jirin. Isku dhaqan maynaan ahayn, isku qaab maynaan ahayn, naagahooda naaga laga wususay ahayn, xitaa ilaahay xitaa isku meel inama dhigin. Weli arki maysaan nin weyn oo Dhulbahanta dhalay. Laakiin 30kii sane ee dagaalka Soomaaliya, 30kaasina ina guursadeen oo muxuu ina guursadeen oo carabka cirka la gaadheen. Inta inaku aan hadda dowlad la'aantu haysana waaba intay kibreen. Xagee lagu arkay nin Majeertoona hadli jiray? Xagee lagu arkay nin Majeertoona wax haysta? Xagee lagu arkay nin Majeertoona meel maraya? Xagee adduunka lagu arkay? Ile dadku waa laswada ogyahaye, Soomaaliyana waa la wada joogaye. Xagee Majeerteen ka shaqayn jireen Soomaaliya 21-ka sanadood ee dowladdii kacaanka? Hal meelay fadhiyeen hala sheego. Tee laga yimi hadda 27-ka sane hadda ay muxuu ahaye ay hadda dowladda yeesheen oo ay dadkii ku wareeriyeen ereygii ahaa Majeerteen iyo madax madow, beentii baxday. Ileen bari oo dhan hartigu waa toddoba, Dhulbahantada iska reeb waa lix, iyaka marka laga reebo waa shan kale. Shantii kale oo ogaslaba ku jiro, waxaan ujeeda ogaslaba ku jiro, Uu ku jiro Laylkase, uu ku jiro Owrtable, oo Mareexaan ku jiro, oo Midga ku Madhibaan ku jiro, oo qabiil aan degin aan ku jirin bay wada sheegteen. Hadda borogaraam baan soo wadaa. Google-ka waxay gashteen inay lahaan jireen administrating 19 oo ooyadii Africa SC daraawiishtiiba administration lahayd, oo Ingiriiska bugaagtooda ku qoran, oo yiri shaabad bay lahaayeen oo calan qura innaka calan ka lahayn. Markay inoo yimaadeen Ingiriis calan baynu lahayn, administration baynu lahayn, xafiisyaynu lahayn. Xafiisyadeeni inta la sawirtay oo calankeenii daraawiishta intii yarada dhexdii guduudka ahayd laga qaatay ayaa dhulkii dhammaa ee bariyoo dhan. Bal hadda fiiri dadka, maxaa dadkan inay baaba'ayaan. Waxaa qofay la degan waa la dafray. Dhulka waxaa la Majeerteen baa iskale, qof kalena lama dego. Sawiradii baan soo qaatay, wixii baan wadaa wiiga soo socda. Ta ka dhacda social media wada ogaan doontaa. Taan berigii ka dhex sameeyey, berigan Boqor Burhaan, muxuu watay, Boqor Burhaan ay qaylin jireen, tay baan soo wadaa maantana. Horta taa halkaa idhig. Habartanaa soo hadhay. Markaa habartani horta irsiqeedu waxay degan tahay magaalada la yidhaahdo Nairobi. Irsiqeedu wuxuu ka galay SSC qabuub baa loo soo dhigaa. Iminka intii hore qaraxday moogta, ayaamihii hore moogta, wixii waa laga daalay, cid kale kuma dari karto. Isaaq la aaday oo meel kasta la aaday, intii waa laga daalay, in cusub baa wiigan loo soo qoray. Marka maanta markaan qolka galay, uu inanku isoo tuuray, wuxuu lahaa, waxay lahayd magaalada Ceergaabo 70 kilomitir marka halkaa loo jirsado Isaaq baa isku wareegay. Xitaa dhulka inayna kala aqoonin, dhulkii oo dhan ba Isaaq ku wareejisay. Cid kale ma degto, dhul ma haystaan, way iska galeen, Isaaq baa wada haysta, ma geli karaan. Aniga hoostaan ku qorayan kula, marka hore intaanad hadal soo baro dhulka SSC, waxaad soo barta dhulka Ceergaabo sida loo kala degan yahay. Isaaqanay sheegaysaba hal qayb ayay ka degan yihiin, oo magaalada markay Ceergaabo qaybtooda ay degan yihiin laga baxo, Ceel Afweyn bay meel ka degaan, meel kaloo ay ka degaan Sanaag ma jirto. Waxaan hoosta ku qoraan ku ciidamada SSC afar jiidood bay ka fadhiyaan. Masaga oo 5 kilomitir u jirta Ceergaabo ayay fadhiyaan. Wadadooda ilaa koone to koone iyo Khaatumaa degan, maxaa ma soo geli karaan Isaaq. Qanuun dhinaca Warsangeliga war maayo, been ma sheegi karo taa. Isaaqa wadada qora u bana oo weliba buura adada timaadka sawirada Google garay, waa buur. Xitaa markay meesha maraan usoo socdaan Ceergaabo, waa buura dhaadheer bay soo maraan, because wadda ma haystaan. Wadadaa keliya oo Ceel Afweyna u furan, meel kale uma fura. Waan ku dhahay intaanad marka hore hadal oo buuggan lagu soo dhiibaan ku yidhi khaladka ah. Odaygii baan ku dhahay markii hore waxay kusoo qori jiray buuggii horaan ku yidhi Faroole, haddana buuggan maanta Dani baa kuu soo qoray. Dani buuggiisu waa waxba kama soconayso oo marka hore dhulka soo kala baro. Caasan dad dhulka yaqaan u wacaan ku waxa kuu soo sheegaan. Qof weyn baa taan ku yidhi, beenta iska yaree. Dhulkan qariidadu way sawiran tahay. SSC inta xaday ka degto laba wado SSC baa degan, labana Warsangeli baa degan, halla waxaa degan reerkan Iidoorka ah. Wadada qura weeye Ceel Afweyn ku furan, meel kale kama soo geli karaan Ceergaabo. Wada kale u furan ma jirto, mana soo dhexmi karaan. Haddii hartinimada aynu sheegaynana saa marka isku harti baa dhulka oo dhan degan, halkaasi ka degan yihiin meeladu keliya. Anu marka SSC always kala anima dadka hartiga aaminsanba halkaasna walaalo shaqaba kuma maanta ma qaba baqda ka dhacaysa. Isaaqi baa buugu soo dhiibay, xoogaa lacagaa loo soo turay. Marka waxaasi maaragtay maxay Ceergaabo markii la galaayay, fiiri.
Naagta ku soco, Daahira.
Horta isag maayo, horta casharka horta u dhigay, dhegayso, dacayada waxba ma tarto.
Gaaba iyadoo Isaaqna maa Dhulbaantana maa waxba kama geline.
Maya, cayadu wax ma tartay. Horta dhegayso, cayadu wax ma tartay. Maanta dhan qof daan waa
Taariikhdooda gacanta u saar, taariikhdooda gacanta u saar.
Isug, isug, isug.
Gorgortamaysaa naagtan.
Isug, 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 isug. Maalintii la galay, maalintii SSC ay galaysay dagaalka Ceergaabo, SSC hubkeeda iyo ciidankeedoo dhan dejidali bay joogeen. Inamadu qalasyadu intay habeen barhkii labadii habeennimo galeen, wixii loo galayna muxuu ahaa? In muxuu ahaayey in dadka maatada ah laga soo guro. Waa kuwii qalasyadu guryahooda isku soo sawirayay iyagoo maatadii raraya, weliba qaybtii hoose ay xidheen, ay xitaa xadka ka xidheen, ayna soo galeen.